Fariintani waxay ku socotaa afhayeenka jabhadda ONLF, Cadaani Hirmooge, oo ka hadlay gobolka Doolo. Waxaa idinla hadlaya, insha Allah, afhayeenka Jaamacadda Cagaaran. Kusoo dhowaada barnaamijka ku saabsan horta gobolkan yaa maamuli doona, horta gobolkan magacaynu u bixinaa. Miyayna ahayn inaynu tartan samayno? Miyaynan ahayn inuu qof kasta isu soo sharaxo? Haddaad tahay ONLF, haddaad tahay Jaamacadda Cagaaran, haddaad tahay Somali State, haddaad tahay Soomaali Galbeed, haddaad tahay maxaanku dhahaa Kilinka Shanaad iyo wixii lamida, nin kastoo uu soo gudbiy burhaantaada. Intaa ka horeysa waxaan leeyahay reer Doolow, Cadaani been buu idiin sheegay. Hadduuna been idiin sheegin, reer Doolow ama Soomaali Galbeedey ama dhulka khaaduunka noolaha ama dhulka Jaamacadda Cagaaran ummadda deganey, ree Aadan Turaabka deganow, qisada la magac baxday 25 December 2005 before and after. Okay, qisada la magac baxday ee ka dhacday Australia ama qisada la magac baxday 550 550 minus 1 plus looyarkoodii, qisadaa oo Ina Ilayna ku biiray markii dambe isaga iyo dowladdiisuba. Qisadaas, Cadaaniyow, hadalkaagii haddaan soo qaata mid ka mida, haddii gobolku sidaa ahaado Axmaar iyo afar Ogaadeenoo basaasa ayaa maamuli. Mar waa runtaa bay Jaamacadda Cagaaran leedahay, marna waa been, waxba kama jiro. Okay, Axmaarku cidduu doono ayuu u dhiiban, ummaddu way xishoon, laakiin kuwa kitaabka beenta aaminsan ma xishoonayaan. Okay, kitaabka beenta kuwa aaminsanee Ogaadeen iyo aaminsan ma xishoonayaan. Axmaarku marka yaa u soo layn? Soomaali weyn way ka xishoon inay ku disho ama qof Soomaali disho ama qof bilaan disho, laakiin ninka kitaabka beenta aaminsan ee Ogaadeeniya ee Axmaarka la shaqayn kama xishoonayo inuu ku tunto meydkaaga uu ku dilo. Sidaa darteed waa runtaa. Haddaan si kale kugu dhigo, Axmaarku hadduu yar naxariisto, cidduu doono ayuu u dhiiban gobolkan ka talin. Dalkana Soomaalidaa maamulaysay. Basaaska Ogaadeen wuxuu maamulayay inta xuruufta xaaraanta iyo dilkaaga. Arrinta jawaabta wataa xaggaaga. Jawaabta kale, Doolo annagu Soomaalinimaanu wax ku siin, u soo ridi, u dagaalami, been baad ka sheegaysaa. Caddaaniyow, wiilkii yaraa ee agoonka ahaa ee danta maslaxadda reerka ku jiray maxaad ku samayseen? Adigoo ah Caddaani, adigoo ah Maxamed Ismaaciil, adigoo ah Ina Cumar Cusmaan, adigoo ah kooxdii deganayd Australia iyo shacabweynihii Ogaadeen, ama kooxdii aad isnabcaydeenee ahayd Dabaqoodhi, ama kooxdii aad isnabcaydeene ahayd Itixaad ama Soomaali Galbeed, ama ururkii odayaasha ee Ogaadeeniya, ama dhallinyaradii Ogaadeeniya, ama ururkii jiray, intaasoo dhan intaas ku tagteen baad idinku filaan weyday, looyar qabsateen. Caddaaniyow, ma ninka ama dadka intaa sameeyey miyaa Doolo khayr u soo wada ama Soomaalinimo wax kugu siin? Qabiilada Soomaalida ee Doolo deganow, qisadan ogaada. Ninka ay dhaleen ka awow malaha intaan ka warhayo 10 awow bay dhaleen oo la dhashay oo ree Absamaan isku nahay bay yidhaaheen. Intaas oo xuruuf xaaraanana waxay ay ku heshiiyeen. Waa yaabe, Ina Iley oo oon laflayn, Itixaad oo oon laflayn, iyagoo iswada layn, waxay kulligood ku heshiiyeen inay ninkaa la dagaalamaan ama Jaamacadda Cagaaran la dagaalamaan. Sirdoonka Ina Iley iyo sirdoonka Itixaadka iyo sirdoonka ONLF iyo sirdoonka qabiilkooda intuba heshiis bay ku ahaayeen in ninkaa la xaqiro. Haddaba qisadaasi ninka Soomaaliya og ama Jaamacadda Cagaaran oo og khatarta meesha ku jirta, Soomaali weyn ama ninka Majeertan ama ninka Isaaq ama ninka Gadabuursi ama ninka Hawiye ama ninka Dir, maxay ku hayaan? Dadka buuggaa aaminsan, buuggaa Dhaan Dabagaale, buuggaa shaydaanku qoray ee Dhaan Dabagaale, dadka aaminsan reer Doolow, ma dadkaasaa idin maamuli mise waxaa maamuli dadkii wiilkii intaa lagu sameeyey markuu fursad helay Oo la yidhi ciidan kamaandoosa qaado oo dhafoor ka wada toogo oo waddanka imow, muxuu ku jawaabay? Muxuu ku jawaabay? Haddaba ma ninkaasaa idin maamuli? Kitaabka Ogaadeeniya la yidhaaho weligana ma aaminayno, mana aamini doonno, mana aaminsanin. Laakiin dadka magacan lagu magacaabay ee Ogaadeen ee qabiilka ah waa jiirkaygii, waa diirkaygii, waa hilibkaygii, waa dhacankaygii. Waan ka soo horjeedaa dhaawacooda iyo bahdilkooda. Soomaaliyay, waa inaad kala saartaan nacaybka Ogaadeen buu dhoodaa necab yahay lagu shaabadeeyey. Kitaabkaa necabahay xaaraanta dhaandabagaale shaydaanku qoray, safiirka shaydaanka ayaa qoray, kaasaa nebcahay. Laakiin dadku waa dadkaygii, riximku waa riximkaygii, waa dhiiggaygii. 3001 times unknown number ayaan Ogaadeenahay. Laakiin kitaabka Ogaadeeni la yidhaaho ma qaadanayo forever. 35 years plus baan baadhayey Soomaali maxay ka aaminsan tahay kitaabka. Soomaaliyay, idinkuna waxaad ku xun tihiin idinkoo neceb oo karahsan baa intaad dhaafteen waxaan anu aan neb ahay baad qabiilkii iyo hilibkii iyo dhacaankaygi aad necabtihiin. In yaroo Ilahay astura mooyaane. Waxaad u soo jeedsataan inaad yur tiraahaan kitaabkan xaaraanta ah. Reer Doolo, waxaan soo bandhigayaa oon u tartamayaa gobolkaas Jaamacadda Cagaaran u tartamaysaa waxay u qaban reer Doolo.